Sheekooyinka ciyaaraha maxaa cusub maanta fiirin doonaa. Laacibkii hore kooxda Arsenal Emmanuel Petit ayaa sheegay in saddex siyaabood ama saddex sababood uu aaminsan yahay Gunners ay xilciyaareedkan ugu guuleysan doonto horyaalka Premier League. Saddexdan sababood uu sheegay ayaan soo qaadan doonaa. Nala gaar muuqaalka dhammaadkiisa haddii aad ku raacsan tahay saddexdan siyaabood in Arsenal ay ku qaadi karto horyaalka Ingiriiska. Arsenal ay hadda ku jirto kaalinta labaad, barbaro gool iyo gool la galeen City. Martinelli ayaana gool barbaro u socday dhamaadka ciyaarta. Liverpool ayaa isla maalintaas 2 gool iyo gool kaga adkaatay Everton kadib goolal yimid waqtigii hore. Emmanuel Petit oo ka hadlay Sky Sports ayaa la weydiiyey haddii uu rumaysan yahay Arsenal qaadi karto horyaalkan. Wuxuu ku jawaabay: "Haa, waan kuu sheegi doonaa sababta. Kow, Liverpool iyo kooxaha kale waxay ku mashquulsan yihiin tartamo badan. Arsenal waxay dib u helaysaa ciyaartooy muhiim ah oo dhaawac uga maqnaa, kuwa oo markay soo noqdaan ay heli doonto kooxda firfircooni cusub, horyaalkana ay ku guuleysan karto. Lambar 3, kooxdu waxay ka baxday mid ka mid ah koobabkii maxalliga, sidaa darteed waxay xoogga saari doonaan Championka iyo Premier League." Wuxuu intaa ku daray: "Liverpool isbuucyadii ugu dambeysay wanaagsan uma ciyaarin, goolal ayay si fudud looga dhalinayay, kalsooni badan ma jirin. Bukayo Saka ayaa dhowaan soo laabtay, suuqa Janaayo waa uu soo dhow yahay." Qodobadaas isbiirsaday ayuu Petit leeyahay Gunners horyaalka ayay ugu guuleysan kartaa oo way qaadi kartaa ayuu leeyahay. Haddaa adig ku raacsan tahay fikirkaaga, waad nala wadaagi kartaa qeybaha commentiga ee ku aadan xidigii hore Gunners oo ka sheekeeyey ama sheegay sababo ay Arsenal ugu guuleysan karto tartanka horyaalka Premier League sanadkan kooxdu ay qaybta ka tahay. Dhinaca kale, kadib casaankii uu qaatay Ekitike, kulankii ayuu maqnaan doonaa xidigan? Ganax noocee ayaana ku dhacay? Liverpool ayaa ganax ku weyn doonta weeryahanka Faransiiska Hugo Ekitike kulanka Premier League Sabtida la ciyaari doonta Palace, kadib markii laga saaray tartanka League Cupka ciyaar 2 gool gool kaga adkaadeen Southampton. Ekitike bedel kusoo galay qaybtii labaad isagoo bedelay Isak ayaa helay kaarkiisii ugu horeysay deeqa gudahood markii uu garsoore Thomas ku dhaleeceeyay go'aan uu qaatay, kadibna uu kubad si kasta u tuuray, taa oo sababtay jaallo inuu qaato. Dhammaadkii ciyaarta ayuu dhaliyay gool guusha, balse dabaaldego fanaanad siibta ayaa keentay kaarka labaad ee jaallaha garoonka laga saaro. Siduu qaba xeerka ganaxyada, dhanka cas ayaa lagu dabaqaa kulanka xiga tartamada maxalliga, ha ahaado horyaal ama koob. Taa micnaheedu waa in Ekitike uu safan doonin kulanka Liverpool ee Selhurst Park. 22 jirka diyaar u noqon doona ciyaar championka Talaadada Reds ku wajahayan Galatasaray magaalada Istanbul iyo safarka toddobaadka dambe ku aadi doonaan Chelsea. Hal kulan keliya ayuuna maqnaan doonaa laacibkan Hugo Ekitike. Dhinaca kale, waxyaabaha xiisaha waxaa qayb ka ah weeryahanka Argentine iyo Real Madrid Franco Mastantuono ayaa diiday in lala barbardhigo xidiga Barcelona Lamine Yamal, isagoo sheegay in diiradda ama diiraddiisu ay tahay adeegyada kooxda iyo guulaha wadajirka kahor intaan laga fikirin abaalmarin shaqsi ah. Daayarkan ayaa hadlay kadib guushii Real Madrid ay gaar toddobaadkan. "Waxaan bali u darayaa Lamine Yamal oo kasbaday booska labaad Ballon d'Or oo ciyaaryahan weyn, mana u baahna khirashadeyda," ayuu yidhi. "Aniga ahaan waxaan isku dayaa inaan qofna lagala barbardhigin, balse aan xoogga saaro inaan ciyaaro kooxdeyda, waayo waxaan aaminsanahay in heerka shaqsiga uu yimaado bandhiga wadajirka kadib." Ninka Argentina wuxuu yidhi: "Haddii kooxdu si fiican u shaqeyso oo aan hawsha si habboon u qabanno, waxay caawinaysaa in ciyaaryahan walba uu muuqdo. Waxaa muhiim ah waa dadaalka guud. Arrimaha shaqsiga isbarbardhigga waxay yihiin mudnaanta labaad." Mastantuono ayaa haatan ku jira waqti gaar ah ee Real Madrid kadib markuu dhaliyay goolashiisii ugu horeeyay kooxda Madrid, taa oo muujisay awooddiisa iyo riyooyinkiisa mustaqbalku ka leeyahay kubadda cagta qaaradda Yurub. Sheekooyinkan ayaa ugu xiisaha badnaa, saaxiibayaal, iyadoo caawan Europa League la ciyaari doono.